Allaala waxa nicamka, kuwa daahirka ah iyo kuwa muuqda, waxaa iskale Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa xamdiga iyo shukriga iyo mahadda iskale jalla wacalaa. Wa acdamuhaa, waxaa nicamka ugu weyn, nicmatu lislaami waaliimaan, nicmada islaamka iyo iimaanka waa nicamka Ilaahay bixiyo tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo, walaalayaal, annicam Ilaahay bixiyo ka mida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada amniga iyo ammaanka, nabadgelyadu waa nicma Ilaahay tabaaraka wa tacaala bana bixiya. Maanta in yaroo kooban waxaynu ka odhanaynaa fadaa'isha uu leeyahay dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala la xusaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ahaa, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu can innabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axabu lkalaami ila Allahi arbacun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu hadalka ugu jecel yahay afar buu ugu jecel yahay. Axaadiista qaar waxaa ku soo arooray Ilaahay hadalka afar buu ka doortay. Ina Allaha astafaa, Ilaahay baa wuxuu hadalba ka doortay afar buu ka doortay hadalka. Waa marka laga yimaado dee Qur'aanka Kariimka, bacda alqur'aan, waayo dee Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, Ilaahay baa ku hadlayba oo dee wax ka fadli badan ma jiraan. Marka xadiiska la sharaxayo hadalka, dee afdalulkalaami kalaamullaahi, hadalka waxa ugu fadli badan waa hadalka Ilahay baa ugu fadli badan, oo dee kalaamullah xaqiiqatan. Waxaa ku xiga 40 kelmadood bay culimadu yidhahdeen. Marka axabu lkalaami ila Allahi arbacun, afartaasi hadalka dadku ku hadlaan afar buu Ilahay ka doortayba: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Afartaa kelmadood buu Ilahay ka doortay. In Allah astafaa min alkalaami arbacan, hadalka gebigiisaba afartaasuu Ilahay ka doortay: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Afartaasuu hadalkaba Ilahay ka doortay. Xadiiskii kale, lian aquula, inaan idhaahdo buu yidhi, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, axabu ilaya mima talacat calayhi shamsu. Cadcaaddu waxay u soo baxday waxaan ka jecelahay adduunyada, waxaan ka jecelahay afartaa kelmadood baan ka jecelahay: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Axabu lkalaami ila Allahi afartaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu jecelyahay. Inaan intaa idhaahdo baan wax kasta ka jecelahay. Marka walaalayaal, cibaad Allah, afartaa kelmadood waa dikrigii Ilaahay iyo xuskii Ilaahay tabaaraka wa tacala. Xadiis alqudsiga waa xadiis Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu, yaquulu Allahu jala wacalaa, xadiisulqudsi weeyaan, Ilaahay wuxuu odhanayaa: anaa cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ahay addoonku wuxuu iga malaysanaya ayaan agtiisa ahay. Fa idaa dakaranii, hadduu i xusuusto, anna waan xusuustaa. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi. Haddii isaga oo keligiya uu xusuusto, uu Ilaahay xuso, subxaana Allah ama alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila bi, keligii isagoo ah, waa marka khalwada keligii uu yahay, dakartuhu fii nafsi. Ilaahay baa wuxuu yidhi anna fii nafsi waan xusaa. Ilaahay baa ku xusayaba. Dakartuhu fii nafsi. Wain dakaranii fii mala'in, wuxuu Ilaahay ku xusuustuu Ilaahay ku xusay isagoo koox dhex fadhiya, subxaana Allah, Ilaahay buu xusuustu xusay, dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Anna waan xusaa, Ilaahay xusaya koox kale Oo kuwa ka khayr badan malaa'igtii iyo alrafiiq alaclaa ayuu Ilaahay ku xusaa jalla wacala. Haddii uu addoonkaasi ii soo dhowaado shibran, taqarabtu ilayhi diraacan, wa in taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baacan, wa in ataanii yamshi ataytuhu harwalatan. Rawahu alimaam Albukhaari. Waa xadiis weyn, Bukhaari baa soo saaray. In leeg taako hadduu ii soo dhowaado, anna waxaan u dhowaadaa in leeg diraacan, dhudhun in leeg baan u dhowaadaa. Waa dee sifaadkii Ilaahay, waana sifaadkii dee xaqiiqiga ahaa. Madhab ahla sunna waljamaca waa sifooyin xaqiiqi, Ilaahay baa qofka u dhowaanaya subxaana wa tacaala. Hadduu ii soo dhowaado baacan, anna waan u dhowaanayaa buu Ilaahay yidhi. Hadduu ii yimaado isaga oo yamshi, aataytuhu harwalatan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka inuu u soo dhowaanayo waana sifaadkii Ilaahay ee xaqiiqiga ahaa. Laysa kamilihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Hal taclamu lahu samiyan? Ilahay wax la midi tabaaraka wa tacala. Marka xaqiiqatan Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka Ilaahay baa u soo dhowaanaya. Fa innii qariibun, waan u dhowahay buu Ilaahay yidhi. Markaa walaalayaal, cibaad Allah, ayuha almuuminuun, xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkuu xusaya iyo dikrigaa subxaana Allah isagoo iska fadhiya, waa cibaadaadka qofku uu samaynayo waxyaaba ugu fudud buu ku jiraa xuska Ilaahay. Isagoo iska fadhiyo subxaana Allah odhanaya, isagoo iska socdu subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alaa adullukum calaa kansin min kunuusi ljanna? Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala: laa xawla walaa quwata ila billah. Balag, laa xawla walaa quwata ila billah, waanay fududahay. Waa kansun min kunuusi ljanna calayhi asalaatu wasalaam, waa kaydka jannada. Laa xawla walaa quwata ila billah. Marka cibaad Allah, ayuha almuuminuun, dikriga iyo adkaarta iyo xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala la xusaya aynu xusaynaa, Ilaahay bay kuu dhoweynaysaa. Waxaa la yaab leh qofku markuu Ilaahay xuso, isagana uu ku xusaya. Fadkuruunii adkurkum, de wax ka sarreeya ma jiraan. Ixusa, anna waaban idin xusayaa, Ilaahay baa weliba yidhi. Marka halkaa xuska Ilaahay, sida Ibnulqayim baa wuxuu odhanayaa, wax manqaba iyo sharaf iyo martaba iyo wax ka darajo sarreeya dikriga Ilaahay ma jiraan. Ilaahay baa yidhi markaad xusto anna waan ku xusaya. Marka xuskaa Ilaahay tabaaraka wa tacala aynu badino. Aquulu qawlii hada wa astaqfiru Allah lii walakum, inahu huwa alqafuuru alkariim. Walaalayaal, waxaynu ku jirnay fadaa'isha dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala in la xuso. Dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala in la xusaa qofkuu ku hormaraya. Qaala calayhi salaatu wasalaam: sabaqa almufariduun, sabaqa almufariduun, qaala sabaqa almufariduun. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa hormaray almufariduun, sabaqa almufariduun. Waxay idhahdeen waa ayo? Qaala addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat. Waa dadkan hormaray ee dadka dhaafay. Addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat waa dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xusaya, weliba dee kaiiran, in badan ba Ilaahay xusaya. Marka xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala la xusaa iyo dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka muuminka uu xusaa uu ku hormarayaa buuhi calayhi salaatu wasalaam. Dikriga iyo adkaartu qofku wuxuu kaga badbaadayaa wasaawista shaydaanka. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yanjuu alcabdu min ashaydaani ila bidikri illaah, fii saxiixi targhiibi watarhiib. Qofku shaydaanka iyo wasaawistiisa, qofkii dee shaydaanka qofkii wax badan buu kugu soo tuuraya. Shaydaankan iyo wasaawistiisa maxaa lagaga badbaadaa? Dikr Allaahi jala wacala, xuska Ilaahay unbaa lagaga badbaadaa. Laa yanjuu alcabdu min ashaydaani ila bidikri illaah, fii saxiixi altarghiib watarhiib ayuu ku sugan yahay.
Shaydaanka maxaa lagaga badbaadaa? Bidikri illaah, Ilaahay dikrigiisa lagaga badbaaday. Mar kastood Ilaahay xusto, shaydaankii iyo wasaawistiisii iyo hadalladiisii iyo sahwigiisii iyo nasaqaadkiisii waad ka badbaadaysa. Mar kastood Ilaahay carabkaaga aad dikriga Ilaahay bad, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, sahwigan faraha badan xataa waad ka badbaadaysaa. Waayo shaydaankii qofkii wuxuu doonaya horta hadday u yar tahay cibaadadu inuu ka waswaasiyo, marka uu la dagaalamaya. Waxaa kaloo saxiixa: laa yanjuu alcabdu min cadaabi illaahi ila bidikri illaah. Isaguna waa xadiis saxiixa. Ma jirto shay uga badbaado badan addoonka min annaari dikriga Ilaahay waxaan ahayn. Xuskaa Ilaahay aad xusaysaa maalin maalmaha ka mida naartuu kaa badbaadinaya. Yowman min alayaam, yowman min addahri, xadiiskii kale, maalin uunbay dee dikrigaa Ilaahay badbaadinaya qofka. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Dikrigaa Ilaahay qofkuu xusayaa maalin maalmaha ka mida ayuu qofka, walaalayaal, badbaadinayaa. Dikrigaa Ilaahay iyo xuskaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, dee cadaabka iyo naartana waad kaga badbaadaysaa. Wasaawista iyo shaydaankii iyo nasaqaadkiisii iyo dee inxiraafkii shaydaanka, qofku wuxuu kusoo tuuraya laba qodobba: baabu shahawaat iyo baabu shubuhaat. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah, calayhi alraxmatu walmaqfira, Shaykhulislaam Axmed binu Taymiya Abulcabaas Alxaraani wuxuu yidhi raximah llah: shaydaanku qofka laba uunbuu ku lumiyaa, laba dariiqo ama maslakaan, laba dariiqo qofka ku luminaya, walciyaadu billah: imaa baabu shubha aw baabu ashahawaat. Wuxuu ku furayaa shahwa, waa waxa naftu ay doonayso, ama calooshiisi waxa ay doonayso, ama farjigiisu waxa uu doonayo. Shahwa la ydhaha, qofkii wax buu doonaya, shahwa ku jirta. Kaasi waa qodobo. Qofku dee shaydaankiibaa wuxuu leexinayaa iraadadii addoonku uu doonayay. Qodobka kalena, iraadadiisu way fiicantay iyo doonitaankiisii, waxa ku jirta shubha oo ah ama nifaaq ama shirki ama kufri ama ilxaad, walciyaadu billah. Qofkii shubha gelaysa xagga diinta ah. Iminka bidcada waxaa la yidhaha waa shubha. Qofkiibaa isagoo muslima afkaar qaldan baa gelaysa. Wuxuuse odhanayaa xabaalahoo la caabudaa Ilaahay baa loogu dhowaanaya. Hadda waa shirki billaah. Shirkigiibaa waxa laga yaaba inuu haysto inay cibaado tahay. Wuxuu ku leeyahay awliyada niyo in la baryaa waa saxe awliyadee. Qofka muuminka ahi, idaa sa'alta fas'al illaha waida stacanta fastacin billah. Marka qofkii waxaa gelaya waxaa la yidhaha baabu ashubuhaat, ama bidca ama shirki ama kufri ama nifaaq, walciyaadu billah. Marka qofkii muuminka ahaa isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya ayuu haddana Ilaahay ka fogaanaya. Baabkaasoo dhan baa ku jira, walciyaadu billah. Walihaada salafkii saalax waxay yidhahdeen Ibliis, ninkii Ibliisa shaydaanka ah, bidcada iyo macsida tee buu jecel yahay? Bidcaduu jecel yahay bay yidhahdeen. Iminka waxa bidcada la yidhaha, wuxuu is odhanayaa Ilaahay baad ugu dhowaanaysa, Ilaahayna wuu kaga fogaanaya. Marka walaalayaal, shaydaanka shubuhaadkiisa oo dee diintii taabanay waana tata khatarta badan. Weliba iminka qofka shahwada ku jirta, khamriga cabbaya ama sinaysanaya, walciyaadu billaah, ama xumaan kala samaynaya ama khamriga cabbaya, marka la yidhaha Ilaahay u toobadkeen, waxaa laga yaaba inuu yidhaha berri baan toobadkeenaya. Laakiin qofka shubha gasho diinta, waayo adag tahay inuu ka soo noqdaaba. Wuxuu ka odhanaya al Ilaahay baan ugu dhowaanaya buu odhan, oo kuwaas qarxinaya de shayaadiintu. Ag wuxuu is leeyahay Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, in alxukmu ila lilah. Yani qofkii waa inxiraaf, shubha gashay. Waxaa lagaga badbaadaa dee waa dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo cilmigii naafica baa lagaga badbaadayaa. Marka walaalayaal, cilmi naafica iyo dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo qofku Ilaahay u dhowaada ayaa amraadda qalbiga gala, ama shubha ha ahaato ama shahawaat, lagaga badbaadaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmi naafica iyo camal saalixaynu weydiisanaynaa. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.